بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sharaf dhammaanteed waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintan sharafta badan noo suurtageliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyada sharafta badan, ugu horeeyo macalinkeena Macalin Maxamed. Jasaakum Allahu khayra. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro ayaan leeyahay, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintayda sharafta badan. Gaar ahaan anigu waxaan aada ugu mahadnaqayaa laba hablood oo walaalahay ah oo igu sabab igu ahaa maanta inaan halkan soo gaadho. Waxaan leeyahay, walaalo, aad ayaad u mahadsantihiin, abaalkiinana ma soo koobi karo. Intaa ka bacdi waxaan jeclaystay bulshada inaan la wadaago, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maanso ku saabsan xijaabka. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Quman iyo Qaawan. Waa laba gabdhood oo midana xijaabkii qaadatay oo Ilaahay amarkiisii fulisay, midana xijaabkii tuurtay oo tidhi xijaabka anigu ma qaadan karo, sababtoo ah raggaa ayaa camal quruxdayda aan ka qarinaya, markaas gabadhnimo ayaan ku weynaanaya, markaas sidaa darteed ma qarinayo quruxdayda say raggu ii arkaan. Teeda kale wuu xijaabku wuu idhibayaa aniga, wuu kulul yahay, qorax baa jirta, marka xijaabka sidaa darteed ma qaadan karo ani. Ayay ku saabsan tahay maansadaas. Bismillaah. Allaha sharafteenna koriyee ka yeelay xijaabka waajib, kariimka Allah ku dhaartee, maxaa ka qurxoon xijaabka? Xijaabku quruxdeenna weeye, qaayaha nolosheenna weeye. Haddaad qaadato ku dhaqanto, Ilaahay kuma qayirayo. Wuxuu ahaa qowl harow jiray, qunyaro socod qodoximo muddo. Waxay tidhi qaawantii gabadh, quruxdayduu qarinayaa, qadarkaygaa dhacaya, raggaa iga quusan doona. Quman baa ugu jawaabtay, wuxuu qalin kuu saxeexay, rabbigeen kuu qiyaasay, qudhiis kuma seegi doono. Waxay tidhi qaawantii gabadh, aniga qoraxda ay dhibaysaa, haddaan qaato hagoogto, aniga qoraxda ay dhibaysaa, jidhkaygaa igu qasbaaya inaan tuuro ka qoofo, misena qaawanii faraya. Quman baa ugu jawaabtay, qudha aan maanta joogno, qoraxda haddaad ka cabatay, qiyaamaha maalintiisa qadar miil baa la keeni. Ifkuna waa qiila qaala, daqiiqada adi ku qoraya. Walaal joog soo qiyaaso, cimriga tegayaad khasaartay. Rabbigeen waa qafuure, u toosi naftaadan qaafilan. Jidkuu Rabbi noo qiyaasay, hadhaafin xuduudda qaydan. Haddaad qaawani ku faantay, xijaabka haddaad ka qooftay, markaan qaatee dhaqaaqo, naftayduu qiiro geliyaa, qowlkii Rabbi baan xasuustaa. Wabilaahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.